Wallaahi waxa la yidhaahdaa jiro in xabadda ay baaqato waa suuragal, laakiin sida hadda annaga aan aragtida aan qabno waxaa weeye inay saacaddaas bilaaban karto.
Sax.
Sababtu waa maxay? Laba col waa isdilaana isma badbaadiyaan baa la yidhi.
Si fiican.
Ciidanka Kenya iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa igu wallaahi 10 tillaabo inaysan isu jirin hadda saacaddan kula hadlaayo, waan taaganahay meesha ayadaa.
Si fiican.
Aniga ciidamadii dowladdii Maxamed Siyaad ciidamadeedan ka mid ahaa, waxaan joogi jiray meel la yidhahda Hilakeliyo oo Beledweyne ka shishayso. Askari weliga degta kale ka taagan iyo askari kaana oo degtan kale ka taagan baa kaanaga intuu la fucnay buu wuxuu ku tuuray askarigii kale, way ku dhacday.
Si fiican.
Xabad buu ku soo riday kaanagii baa xabad lagu soo riday, wuu ka gabaday.
Si fiican.
Xabad buu u dawmariyey oo kii Etoobiyaankaa buu ku dhuftay.
Si fiican.
Xaaladii cirkaasay isku shareertay oo laba ciidan baa difaac isu galay.
Si fiican.
Horta negligensada dagaalka sidaasay si sahlan ugu bilaaban kartaa.
Waan gartay.
Laba nin oo col ah oo nin walba maxaan ku rahdaa haybadii qarankiisa inuu difaaco uu rabo oo 7 tilaabo wax ka yar isu taagan, maxaad umalaynaysaa?
Sax.
Waktigay bilaaban doonto Ilaahay baa naga og, laakiin kii colaad la dhihi jiray ma dhinno. Kenya si toos ay usoo duushay. Haddii aan intaa kaga baxo, waxaan cambaarayn hayaa oon adinka idaacadaha idin ogeysiin hayaa, waxaa jira dad Soomaali u eg laakiin Kenya iyo istacmar iyo maxaan ku rahdaa dabadhiis iyo maxaan ku rahdaa ajanabi u shaqayn hayaa jiro.
Sax. Waan gartay.
Nimanka xaraash qaran aan u bixinay oo Xamar jooga weeye.
Si fiican.
Ilaahay baanba ummadda simin oo shanta farood oo kugu taalaanba sinnayn. Ninka maanta maxaan ku rahdaa labada askari oo midna dowladda Kenya uu yahay midna dowladda Soomaaliya uu yahay oo shanta tilaaba isu jirto, barnaamijkaas ninkii soo abaabulay oo soo agaasimay oo agreementiga ku soo galay baa maanta Xamar dhex taagan oo le musharax baan ahay oo waxaan rabaa inaan xil qabto.
Si fiican.
Waa ayaan darro Soomaalida ku timid.
Waan gartay. Waan gartay. Nabadoone, sida la socoto booqasho qarsoodiya ayaa waxa madaxweynaha maamulka Jubbaland uu ku gaaray Axmed Madoobe iyo weliba saddex sargaal sida nagu maqaalaha. Maxaa kala socotaa arrimahaasi?
Saxiix weeye, saxiix weeye. Waxaa weeye saddex jenaraal oo Kenyaan ah iyo Axmed Madooba shalay maxaan ku rahdaa aeroboorka Mandheera ka soo degay. Sidaan ka xusuusto saddexda sarkaal midkood Alberta la yidhaahdaa, ma garatay?
Waan gartay.
Ciidamadii buluuska ahaayoo xuduudka joogay Kenya bay qaadeen, waxay keeneen ciidan military ah, ma garatay?
Waan gartay.
Ciidankaasoo aad u tiro badan, madaafiicda goobta iyo gawaarida gaashaaman oo taangiyaashahana wataa halkaa la soo dhigay, ma garat?
Waan gartay.
Haddana furay iyo indho libaax isma eegaan baa la yidhi. Markii ay ciidankanagii lineeyada koobaad ku jiray markay indhahooda arkeen, waxay ku khasbanaadeen daqiiqadiiba geeda quraca meesha ku yaallo, quracda salkooda inay isku qumaatiyaan oy dhufays ka dhigtaan.
Waan gartay.
Ilaa saacaddan dhufays ma ayna qodan, waa wareegahayaan quraca salkoodii bay ku waxaysan yihiin. Hadday dhufays qotaanna waxay dareemahayaan in maxaan ku rahdaa xabadda ay bilaabanayso.
Waan gartay.
Axmed Madoobe 10 sano oo kun buleeto asaga ismagacaabahayo uu Jubbaland xukumo, ma garan?
Waan gartay.
Soomaalida dhaqan bay leedahay oo laba nin oo nin walba geeliisa uu leeyahay hadday geela isku darsadaan oo dhaqaalkii geela ay isla fahmi waayaan inay kala baxsadaan, maxaa diidahay? Oo ninba geeliisa uu dhinac u qunsado.
Waan gartay. Waan gartay.
Jubbaland waxay ahayd maamul la isku darsaday bay ahayd. Haddii maamulkii maxaan ku rahdaa cid jeesa uu maxaan ku rahdaa ku dhaqaaleeyey oo cid jeesa uu xagliyey oo cid jeesa uu raacay, annaga maxaan ku rahdaa waa la baxnay, waxanagii banaankan ka taagannahay.
Waan gartay.
Say banaanka u istaagi karaan buu maxaan ku rahdaa Buurgaabo, maxaan ku rahdaa Raaskambooni, Dhamaajaaley, maxaan ku rahdaa meesha la yidhaahdo, meelo badan buu ka soo aruuriyey ciidamo.
Markaad Waan gartay. Markaad fiiriso nabadoone, dhinaca kale, markii la isku bardhigo ciidamada Kenya iyo kuwa Soomaalida, haddama waxaa is dhihi kartaa waa u bacdhihi karaan ciidamada Kenya, maadaama Soomaaliya muddo 30 sano ay burbur ku jirtay, hadda ciidamadeeda soo dhismayaan. Kenya aan ognahay inta badan in ciidamadooda ay dhisan yihiin marka la fiiriyo diyaarado dagaal iyo madaafiic waxbay wataan. Marka haddii dagaal bilowdo, ma waxaa dheheeda ciidanka Soomaaliya ku awood badin kara?
May maqashaa?
Waan ku maqlaa.
Farda laysu hayo laysuma foodiyaa la yidhi, waaba ishortaagan yihiin oo dagaalka inuu bilaaban hayo waa xaqiiqo, ma garat?
Waan gartay.
Taariikhda cidna qoriskama ratay, ayadaa isqorta, ma garatay?
Si fiican.
Waxay haystaan haddaan laga hananin Soomaali kama dhalan.
Waan gartay.
Aad baan ugu rajo wen yahay, aad baan ugu rajo wen yahay. Meeshaan taaganahay waxaa weeye daraasaad baan samaynhayaa. Aragtida aan meeshaas ka qaba ama sida hadda ii muuqata iyo dhaqdhaqaaqa kuwa Soomaalida ah waa un isku dhiman hayaan oo maxaan ku rahaa qofkii tiisa gasha lama badbaadin kara, laakiin 20 daqiiqa isma haynayaan Kenya iyo ciidanka Soomaalida.
Waan gartay.
Aniga bacdanaa baan gobolka Gedo u dhashay, haddana xuduuddaas u joogay oo Kenya yaqaan baan ahay.
Si fiican.
Derbiga markay dhisaysay ninkii ay lugaha ka burburisay wuu joogaa hadda, waa yaallaa isagoo naafuhu fadhiya.
Waan gartay.
Waxaa igu wallaahi ayadoo taangiyaal iyo cagafcagafyo wadata meeshii bay ugu carareen taangiyadii cagafcagafti naaga batahaana maxaan ku rahdaa cayliyey.
Waan gartay.
Macdalaahi haddoo maxaan ku rahdaa, hub casrigaa loo haystay iyo ciidan dhisan oo maxaan ku rahdaa rijli oo ka tira badan kana taya badan aanu haysano.
Waan gartay.
Waxaa soo haray diyaaradaha.
Waan gartay.
Waa saxiix weeye, dawlad weyn oo rigli oo 50 sano jirto ama 47 sano jirto sida taariikhda lagu hayo weeye. Diyaaradu way leedahay, waa xaqiiqo. Ilaahay baa shukriya mahadle. Diyaaradaha waxaan u haynaa SAM 2 iyo SAM 3
Waan gartay.
iyo gamuun baan u haynaa.
Si fiican.
Wareegga koobaad ka ba hadday soo noqoto hadal dambe ha iga qaadin aniga.
Waan gartay.
Taangiyada ay wataan weliba waxaan soo bandhigi doonaa haddii Ilaahay ma ridi dagaalkaas hadduu dhaca ciidamo la qabtay oo KB ah haddaan soo bandhigi weyno qowl dambe ha iga qaadin insha Allahu biidnillaahi kariim. Xaqaana dirirahayo, ma garatay?
Waan gartay.
Kenya haddee dawlad baa tahay bay isqortaay oo maxaan ku rahdaa ay ciidankeeda meesha ku soo aadisay. Inaysan dawlad ahayn oosan ciidan ayn ahayna waa tusaynaa insha Allahu. Waxaan baaq dheer u dirhayaa ummadda NFD, xilliga ay xuroobi lahayd weeye.
Waan gartay.
Xoogga dalkana go'aan buu qaatay inuusan maxaan ku rahdaa martabad meel ka sokaysa uusan joogsanin. Inaan xuraynaan u taagannahay haddii xuduud beenaadii ay nagu qabsatay. Waxaan ballan qaadaynaa inaan xuduuddii dhabta ahayd istaagno. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqhayaa geesiyaashaas xoogga dalkaa lasoo garab istaaga, taageero naf iyo maalna lala soo garab istaago, Soomaalinimada ha la muujiyo. Annaguna waa ku dhaqaaqaynaa maaha hadday hal xabada qush siiyaan ballan Ilaahay waxaa igu amandheedaa inay maxaan ku rahdaa Badaxaawo, xaafad Badaxaawo ka mida noqoto.
Waan gartay.
Iga qor warkaa maanta.
Waan gartay. Si fiican. Markaad fiiriso moraalka iyo niyadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee xadbeenaadka labada dal kala qeybi ku sugan, sidee bay yihiin? Bal ka waran, bal dadka ku daawanayo iyo weliba kuwa ku dhegeysanaya uga warbixi bal.
Wallaahi baan kuugu dhaartay, annaga odayaashaa ku dhex jirno oo jooga jooga, amar ma haysano, jooga annagaale ma ogiyo ciidanka maxaan ku rahdaa daqiiqadib wuxuu ka butaacayaa dhinac isma dhowranaynay leeyihiin ee waxa xakamaynaya hortaagan waa annaga.
Waan gartay. Dhinaca kale
Muraalkooda 100% weeye, hay muraal weeye. Kuwaan intaan isdhowran lahayn waa dhimanaynaa bay ka taagan tahay.
Waan gartay.
Haddee kulli shayun arjicu ilaa aslihi baa layidhi, markii la istaartana nin walba asalkiisu u dharanaya. Kenya waxay tahay waan tusaynaa haddii Allaha awoodda la ogolaado.
Dhinaca kale, ma jiraan wax oo waan waan ah ama dib u heshiisiin ah oo arrintaas lagu qaboojin karo hadda muuqato?
Beelaha Mandheera dego sida garalaha, garaha iyo mudalaha way la hadleen nimankan janamada oo shalay yimid. Annaga maxaan ku rahdaa, mar waan qaxnay, mar labaad baan hadda qaxaynaa. In dawladda Kenya ay mar kalena qaxiso ma yeelayna ee dagaalkaan dhinac noo dhaafiyay yidhaahdeen.
Waan gartay.
Ayadoo dadkii ku qancinaysay tiri ciidamadanadaan xuduudka geysanaynaayo, maxaan ku rahaa, ciidanada noo waardiyeynhayeen iyo adinka idin waardiyeynaya moogiye dagaal ma wadno, waana kidaab weeye.
Waan gartay.
Baraan ayraboorka Mandheera waa xirnaa, taanad military baa ka degaysay. Ciidamada Soomaalida shalay wuxuu u qaybinhayey hub bay u qaybinhayeen. Ninka ciidamadan wato oo Nuur Falax la yidhaahdo ee Axmed Madoobe laba kala tirsadaana khudbadiisii ka fiiri, maxaan ku rahdaa, Facebooka ka fiiri, isagoo Allahu akbar guryihiinni baan se gelaynaa, waa ka saaraynaa cadowga ku jira, isagoo khudbadiisa dhowro.
Waan gartay.
Marka citay Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo saddexdaba hadda waa kula joogaan. Hal maalin hadday mandate u hayso gelitaankeedii hala weydiiyo, ayadoo dana siyaasadeed ka wadato oo bari iyo baddaba inay qabsato rabtay Kismaayo amar la'aan ku soo gashay. Intii ka dambaysayna way qoran tahay xasuuqa ay samaysay, intay wax dishay iyo intay wax burburisay iyo intay hanti dhacday miiskay saaran tahay, waa la hayaa. Goortay ku habboonaato Kenya aan isbarno baan la xisaabtami doonaa oon magdhow u qabsan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa aaminsan inay Kenya AMISOM tahay oo ay waddanka ka shaqaynayso oo nabadgelyo ka wado ama nabadgelyo ku joogto, waxa aaminsanna waa Soomaali halays iyo wixii badda gatay.
Waan gartay.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegahayaa Kenya inta ay maxaan ku rahdaa gobolka Gedo ka laysay ama hanti ka burburisay ama xoolo ka dhammaysay oo ceel ka sumaysay ama diyaarad ku laysay, wallaahi bilaahi tallaahi waan dhaartay, way ka badan yihiin, 100% way ka badan yihiin.
Marka Waan gartay.
Cidda maanta marka Soomaali AMISOM weeyele, Soomaali ma aha, waa Soomaali diid iyo jaajuus iyo maxaan ku rahdaa shisheeye kalkaal weeye, qaatil ah oo Soomaali ahayn.
Waan gartay.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa kaasoo kale inay iska qabato.
Markaad fiiriso nabadoone, adiga waxaa kamid tahay waxgaradkii gobolka Gedo, wax badan oo la socotaa xaaladda labada dal. Dowladda Soomaaliya shalay warqad ayay soo saartay oo ay xiriirka ugu jirayso, dhinaca kalena digniin ugu dirayso wadamada beesha caalamka oo ay ku codsanayso in la joojiyo macnaha faragelinta Kenya ay ku hayso dhulka ama ciidda Soomaaliyeed. Adiga maadaama aad halkaa ku sugan tahay, sidee u aragtiin hadal ka soo baxayo dowladda dhexe ee Soomaaliya uu hogaamiyay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo?
Gabay baa jiray yar oo la yidhaahdo muslimnimo haddii aad weyde iyo muuminnimo khaas gaal makasta kula korinayo ood maqansataa dhaamo. Annagu xogta aan ka hayno ama sida aan xogogaalka u nahay ama waxa aan ognahay way la soo daahday baan dhihi karaa dowladda Soomaaliya. Waxaana keenahaya go'aan jileeca Farmaajaa keenahaya arrintaas. 10 jeer baan annaga maxaan ku rahdaa la hadalnay oo aan nidhi maxaan ku rahdaa Kenya meel saar.
Waan gartay.
Marka warqadaasna waa la socdaa, waa lala soo daahay, laakiin waa gool dhashay oo guul oo ummadda Soomaaliyeed gool u dhashay weeye, weliba khaasatan gobolka Gedo badbaadadiisa weeye.
Waan gartay.
Waka.
Dhinaca kale, ugu dambeyntii markaad fiiriso hadda madaxweynaha wuxuu ku sugan dalka Jabuuti, madaxdii urur goboleedka IGAD shir looga hadlaya arrimaha Kenya Soomaaliya ala fila in galabta uu ka furmo. Maxaa is dhihi kartaa shirkaas uu kasoo bixi karaa oo go'aan Soomaaliya ku qanacsan tahay oo Kenyana micnaha ay Kenyana ay ku qanacsan tahay kasoo bixi kara, mase waxaa leedahay Kenya garab lagu siinaa mase Soomaaliya garab lagu siinaa? Sidee u aragtaa shirkan IGAD ee looga hadlaya arrimaha Kenya ee ka furmay Jabuuti?
Soomaalida libin ma xajiso walaalow macaanow.
Waan gartay.
Dowladaha hadda maxaan ku rahdaa meesha isugu tagahayoo IGAD saddex meelood markii loo dhiga laba meelood Maxamed Siyaad oo guddoomiyaha Midowda Afrikaha gobonnimo gaadhsiiyey.
Waan gartay.
Hadday abaal gudahayaanna libinta annagaa kule, hadday abaal gudi waayaanna dagaal Aan loo kala harin buu ka soo qaadanhayaa meesha moogiyo bidhaa bidhaa iyo badda ha laga wada hadla iyo beriga ha laga wada hadla iyo qaadka ha noola furo iyo ha la heshiisiiyo. Wax lagu aaminhaya Kenya oo lagula heshiin kara badtanba ma jiraan. Dowladaha IGADna maxaan ku rahdaa, waxaan u rajaynhayaa xaqa Ilaahay inuu waafajiyo oo ay abaal gudaan oo gardarrada Kenya 5 jirsatay, 7 jirsatay, ayagoo og oo arkahaya inay maxaan ku rahdaa go'aan kama dambaysa ka gaaraan, waddankana inay ka baxda ku amraan, cunaqabatayna saaraan baan ka codsanayaa weliba IGAD.
Waan garta. Ugu dambeyn, anigoo barnaamijka soo gabagabeynayno, xalka iyo baaqa aada ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda iyo caalamka aad durays muxuu yahay ka nabadoon ahaan?
Etoobiya dagaalkii 77-kii anigu 9 bilood baan ku jira.
Waan garta.
Etoobiya dal bay naga haysataan ugu duulnay, ayada nama gardaraysanoo naguma soo duulaynin ee dal Soomaaliyeed bay haysataay oo calankii shanta gees ahaabaa laba gees maqan yihiin, midkaan aan raadinay ahay. Kolkaan kan dagaalkeeda ku jirnay, Cali Cilmi Afyar wuxuu yidhi: "Daanyeerka geedka saaranow waa ka soo degaya inta aanan dabqaad kaaga shidin duuba gogoshaada." Kenyuu ku waday. Markaan Etoobiya ka soo joosanno intaana ku soo gaarnay iska dhaqaaq buu gabaygaas u jeeday, ma ujeedkiisa ahaa, ma garatay?
Waan garta.
Khayr Allaha ku siiyo, 100% baan kuu mahadcelinayaa. Waan cabursanayn gobolkan, weriye male, idaacad ka shaqaysa male, idaacad maxaan ku dhahaa dadka war ka qaada male. Khayr Allaha ku siiyo. Kenya annagu hadda bakrin kama qabno. Waxaa la yidhi doqonka intuu nabadda kugu yeelo colka kuguma yeelo.
Waan garta.
Kenya annaga mar dambe na hoosaasin mayso, deris baa nahay dhihi mayso. Haddii aan annaga dhulkanagii kala baxsan weynay, ayadoo dhulkii Soomaaliyeed qaybta ugu weyn Kenya ayadoo ka haysata Soomaaliya, intii yaraydoo xurta ahayd oo qariirada ahayd hadday usoo dhigatay bad iyo berribo, waxaa ballan nagu ah inaan maxaan ku rahdaa martabad istaagno. Ninka tuhunsan Soomaali baa tabar yar aan tala ku siiya, war hoy timir laf baa ku jirta yidhi. Soomaaliya iyadoon dawlad lahayn bay jabhadnimo ku dagaalami taqaanaa, dagaalka gorilaha ahay taqaanaa, kan kafoolka foolka ahay taqaanaa, kan docka weerarka ahay taqaanaa, kan dhabarjebinta ahay taqaanaa, kan dhuumaalaysiga ahay taqaanaa. Habaha aan dagaalka u naqaano oon u leen xirfadda aan u leenahay waxaan ku tusi doonaa Kenya baryaysamayso oo aan ku gorgortamayna. Miiska soo saar, maxaan ku rahaa, wixii aad laysay, wixii aad dishay, wixii aad dhacdo hanti ahaa miiska soo saar. Annagoo ku gorgortamayna aynahay waa bixinayaa walaayaalow ay leedahay baan ku tusi doonaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan baaq ugu jeedinhayaa dagaalkii 77-kii markaan ku jirnay gabdhaha Soomaaliyeed waxaa igu wallaahi ah dad badan oo joogay baa hadda joogoo nool. Gabdhaha Soomaaliyeed furinta bay waxay noogu keenahayeen Harar, bay waxay noogu keenahayeen meesha waxaa la yidhaahdo oodka cageela oo tanuug waaweyn ku jirto 20 qaad 20 layaalahay noogu keeni jireen gabdhaha Soomaaliyeed oo timir lagu soo riiqay. Waxaan codsanayaa ummadda Soomaaliyeed, annaga waa ku filannahay, laakiin waxaa meesha ka maqan heestay ahayd: haddii aanan dhulkaygo dhiig kugu fool dhaqan, gaajo gaajo kuula dhuubnaan, caanahaaga maan dhamin, ciiddana dhab uma lihi. Ummadda Soomaaliyeed taageeraan ka rabnaa, laakiin war soo gurmada oo kaalay oo ciidan noo keena ma lihin. Kenya annagaa daqiiqad ku filan, annagaa ku filan daqiiqad. Shacabka gobolka Gele iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo iskaashaday waad ogaan doontaa, taariikhdaa qori doonto, daqiiqad baan ku filannahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa taageero iyo Soomaali diidka jaajuuska oo maxaan ku dhaha dawladaha shisheeye u shaqeeyo xamardaha fadhiyo inay qabtaan oy kalsooni muujiyaan oo inay Soomaali yihiin oo gobolkan ayaga ay leeyihiin oo maxaan ku dhaha badda ayaga ay leeyihiin inay na tusaan oo ay bareerahooda soo bandhigaan baan ka codsanhayaa, ummadda Soomaaliyeed ugu baaqahayaa.
Waa tahay in aada umahadsan tahay daawadayaal. Inkaasina wuxuu ahaa mid ka mid ah waxgaradka Soomaaliyeed, islamarkaana ah nabadoon Maxamed Axmed Samatar oo ku sugan xadbeenaadka labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya kala qaybiya.